Ma jirtaa in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay idinka soo gaadheen gargaar ku saabsan gurmadkaasi, gaar ahaana gobolka Awdal loogu talagalay?
Wuu jiraa gurmad ama taakulo naga soo gaadhay dowladda Soomaaliya. Lacag 700,000 ah ayaa naga soo gaadhay, laakiin gurmadka naga soo gaadhay dhinaca Soomaaliya runtii dee wax shardi ah oo ku xidhani ma jiro. Waa gurmadkii dee weligeed baa naga dhexayn jiray Somaliland. Wakhtiyo badan oo dhibaatooyin ama fatahaada ka dhaceen Soomaaliya ama abaara ka dhaceen Somaliland, gurmad ayaa looga geeyey.
Rajadu intee leeg tahay abaarahaasi ay dadku kaga soo kabsan karaan xilligan, ama saadaasha marka aad fiirisaan roob lagu heli karo?
Waa tahay, abaara ba'an oo dabadheeraaday ayaa weli waxay ka jireen deegaanada xeebaha iyo buuraleyda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Abaartan oo saamayn ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaankaasi ayaa waxaa hareer socda howlaha gurmadaha oo gargaar loogu fidinayo dadka tabaalaysan. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabaashi, ayaa BBC da uga warramay xaaladda abaaraha iyo gurmadka socda halkuu marayo, wuxuuna u warramay Nimcaan Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley sida aad ka warhaysaan ama aad maqasheen, runtii abaara ayaa ka dhacay Somaliland, sida xukuumadduna ay soo saartay baaq guud oo abaaraha ku saabsan. Marka abaarahaasi waxay u badan yihiin gobollada xeebaha iyo gubanka, gobolka Awdal, gobolka Salal, Saaxil ilaa iyo Sanaag.
Waa gartay. Marka meelaha hadda ugu daran ee abaartan ay ka jirtaa waa halkee?
Walahi horta guud ahaan abaartu dalka way ka wada jirtaa, bari iyo galbeedba, laakiin way sii kala dardaran tahay. Meelaha ugu dardaran waxa ay yihiin gobollada xeebaha iyo ilaa gubanka, gaar ahaan gobolka Awdal, Salal, Saaxil iyo gobolka Sanaag. Kolley meelo roobab yar oo koobkooban ay ka da'een way jiraan, laakiin runtii waxaa jira in xoolihiina maaragta ay dadka ay in badanoo ka mida ay ka baxeen, xagga maaragta cuntayarina ay jirto.
Waan gartay. Marka ka xukuumad ahaan idinku Somaliland waxaa ka qabateen abaarahaasi ma jiraan?
Xukuumad ahaan horta dee ugu horreyntii madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay guddiga gurmadka abaaraha oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigaasi run ahaantii aad iyo aad bay maaragta ay u shaqaynayaan, shaqooyin badan bay qabteen. Gurmad ballaadhan ayaa maaragta la gaadhsiiyey meelo badan oo ka mid ah dhulkii abaaruhu ay haleeleen, oo biyo iyo raashin iyo dawooyinba leh. Marka howlaha gurmadka abaaruhu runtii si habsamiya ayay u socdaan, guddiguna howlahooda si maalinla ah ayay markaa uga howlgelayaan.
Waa gartay, wasiir. Marka waxaad sheegtay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqay hadda ka hor baaq uu u diray caalamka guud ahaan iyo dadka Somaliland ba abaaraha kale inay gacan ka geystaan. Ilaa hadda wax baaqiina ka soo jawaabay oo markii laga soo tago gurmadka aa idinku ka xukuumad ahaan fidinaysaan idin soo gaadhay ma jiraan?
Haa, way jiraan. Runtii waxaa ugu horreeyey oo ka soo jawaabay dowladda aanu jaarka nahay, dowladda Jabuuti, oo 15,000 oo qoys raashin maaragta gaadhaya markiiba soo dirtay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkaba. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaanu ka helnay maaragta gurmad hordhaca ayaanu ka helnay. Meelo badan oo maaragta kale oo runtii dee hay-adaha maaragta khayri ah ama hay-adaha caalamiga ah iyagana runtii gurmada ayaa naga soo gaadhay, gaar ahaan hay-adda Pharo Foundation oo runtii biyodhamis maaragta ka bilowday meelo badan oo ka mida gobollada abaaruhu ay haleeleen.
Ma jirtaa in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay idinka soo gaadheen gargaar ku saabsan gurmadkaasi, gaar ahaana gobolka Awdal loogu talagalay?
Wuu jiraa gurmad ama taakulo naga soo gaadhay dowladda Soomaaliya. Lacag 700,000 ah ayaa naga soo gaadhay. Marka guud ahaan howlaha iskudubaridka iyo maamulka gurmadka abaaraha waxaa u xil saaran Guddiga madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha ka yahay, marka iyaga ayaa maamuli doona. Laakiin gurmadka naga soo gaadhay dhinaca Soomaaliya runtii dee wax shardi ah oo ku xidhani ma jiro. Waa gurmadkii dee weligeed baa naga dhexayn jiray Somaliland. Wakhtiyo badan oo dhibaatooyin ama fatahaada ka dhaceen Soomaaliya ama abaara ka dhaceen Somaliland, gurmad ayaa looga geeyey ama looga fidiyey dhinaca maaragta walaalaha iyo Soomaaliya. Shuruudana runtii dee kuma xidhna arrimaha bini'aadanimada iyo maaragta abaaraha wixii ku saabsan. Marka guddiga ayuunbaa u madax bannaan oo maamuli doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaana loo tixgelin doonaa hadba sida maaragta xaaladuhu ay u kala adag yihiin, iyadoo tixgelin weyn la siin doono gobollada maaragta galbeedka iyo xeebaha sida Salal iyo Awdal iyo Saaxil iyo Sanaag.
Waa hagaag. Marka wasiir, ugu dambayntii, rajadu intee leeg tahay abaarahaasi ay dadku kaga soo kabsan karaan xilligan, ama saadaasha marka aad fiirisaan roob lagu heli karo?
Wallahi roobku kolley Ilahay baan subxana watacala baryaynaa. Gurmadka ugu horeeya ama gurmadka ugu weyna Ilaahay baan maaragta ka sugaynaa. Ko runtii way ducaysanayaan, Ilaahay baa la baryayaa. Rajo weyn baanu insha Allahu tacaala qabnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala roobku uu maaragta meelo badan ka di'i doono, abaartuna maaragta ay jabi doonto haddii Ilahay yidhaahdo.